Gobolka Sool meel kasto ay joogaan, degmo iyo tuulo, 20 sano ku dhowaadaa la noolay. Annagayga ka Maxamed ahaan 11 sannadood Gaalkacyo ma arag. 7 sanana labada kontarool ee Laascaano ma tegin. 7 sano labada kontarool ee Laascaano ma tegin. Laascaano gudaheedaan ku noolaa. Maantii aan Laascaano soo gelayey mise gobolka Sool area imaan jiray, waxaan ahaa nin 26 sano jira oo hal haas leh. Laakiin maanta aabbo waxaan ahay siddeed carruura leh oo laba haaslaa. Dadkaas tabar iyo tusaalo waxay aan taraya iyo de wax tarayaba, waxaan ahaa nin tolkiisana ku filan, walaalkiisana ku filan. Maantana marti baan ahay. 30kii sano ee lasoo dhaafay dowladdii burburtayna nin caqligiisii wixii lasoo maray garanayaan ahaa. Waxaan sheegayaa maanta anigoo boor igu dul sawiran inaan kabarad hor istaago waxa igu qasbay Somaliland. Iguma qasbin Dhulbahanta, iguma qasbin, imana yeelin. Intaan Somaliland Laascaano imaan ka hor waxaan ku noolaa dhulkaasi dhowr iyo toban sano kale. Weligay gambale igama qaadin. Habeen midoow intaan gaari ka dego baa magaalada bartamaha intaan ka degaan odhan jiray ninka magaalada ugu xiiraansan ama isugu jirrisan ee alaabteeda inta ila qaadaa meel lii dhigi jiray. Gobonnimo iyo sharaf baan ku ogaa Dhulbahante. Waxaan ayada ma yeelin, ayadaaba si ay yeeshe garan la ammaanta. Ma garateen? Marka waxaan sheegayaa dadkan dhibaatada noo geystay ee nagu sameeyey waa isgaranaysaan, waana aarsanaysaan. Anagu waxaan odhan maayo Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dowladnimo iyo dhih maayo. Aarkiinna weta. Annagana dad xirfadlayaal ee nahay, meel allaal meeshaan taagno hoolaha idinku noo soo diideen waa shaqaysan karnaa. Haddii xishoonaysaan hoolaha iska soo dhiiba. Meeshii nin xishoonay kuma soo noqonaye. Haddii xishoonaysaan walaalaha xoolahooda soo siiyaan leh. Antaa wixii ka hadhay, awal hore markaan Laascaanood ku noolaynay reer Koonfureed dad isdhadhaamaan ahayn oo haddii Ilaahay kuu roon yahay kala duwanoo sida nolosha bani aadanka ku nool yahay u nool baan nahay. Maantana waxaan nahay dad siman baan nahay oo ku siman ceernimo, faqiirnimo, maskiinnimo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay qaraamaad wixii la soo qaado halkii dollar la helo hadda inaan rajo naga gashaan hadda u dhownahay.